Murashax Cabdiqaadir Maxamed Daahir oo xisbiga UCID uga sharaxan degmada Baki ee gobolka Awdal, lambarkiisa codeyntuna yahay 101, ayaa si weyn ugu ololeeyey deegaanada Dilah, Duudweyne, Cadmadoori, Jaaraha Horate oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey musharaxaasi. Bulshadaasi oo muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan murashax Cabdiqaadir Maxamed Daahir. Waxaana halkaasi ka dhacay munaasabado ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxaasi, waxaana halkaasi dadka kala hadlay waxgarad, siyaasiyiin, haween, dadka deegaanka, haldoorkii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee musharaxa socodkaasi ku wehelinayay, waxayna dhammaantood halkaasi ay ka sheegeen.
Garanaynaa, waynu ka dheragnay, wax maanta inoo kala qarsoonni ma jiro. Laakiin anu waxaan idin odhanayaa oo keliya, cuntaa ka maarmi weyda in la isbeddelo. Cunto la kariyo ayaa ka maarmi weyda isbeddel.
Walaalayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddada isku xidha Dila ilaa Jaaraarota ilaa iyo Ruqi in aanu idiin samayno, haddii Ilaahay yidhaa.
Waxaan maanta idiin wadnaa xildhibaankii isbeddelka oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo aynu keeni ku raagay meesha ku beddello, isna tartamaya oon labadaba wax la doonayno ayaa annagu maanta waxaannu ka soconnaa xildhibaankii isbeddelka. Waxaan idiin wadnaa, shacabka la raayo, xildhibaankii isbeddelka. Waxaannu idiin wadnaa Cabdilqaadir Maxamed Daahir Xaaji Obsiiye oo beesha u dhashay, halkanna u dhashay. Marka waxaannu idinka doonaynaa, waxaannu jecel lahay inaad ninkaa dhallinyarada ee mutacalimkaa aad foodkiina siisaan, waayo waa ninka keliya isbeddel keeni kara.
Xildhibaankan aan dooranano ee isbeddelka doonaya ma aha nin dee magaciisa iyo taariikhdiisa iyo aabbihii ay nagu cusub tahay maaha. Waxaa dhalay ninkii Injineer Maxamed Daahir Xaaji. Innaguna waan isgaranaynaa. Ninkan waad garanaysaa, waa Bakaal, waa odaygayaasha muxuu ahaa ayuu ka mid yahay reer Cabdi Maxamuud, aqoon-yahanka reer Cabdi Maxamuud ka mid yahay. Waxa weeyaan maanta waxaan u soconnaa inaynu degmadii Baki aynu hananno oo aynu halkii awal baynu lahayn aynu ku soo ceshanno, maadaama codkeennu wada Baki yahay. Waxaan doonaynaa sida aynu xildhibaanada ula soo bixi lahayn oo iyaguna tawfiiq u yeelan lahaayeen, aynu meel keliya ka dhigi lahayn.
Maanta laakiin waxa weeye waa maalintii ugu dambaysay xisbiga. Maadaamay tahay maalintii xisbiga ugu dambaysay, maanta waxaan u soconnaa waa codkii, inaan codkiidii weydiisanno. Adduunyadu isbeddelka iyo ku yaro habboon tahay. Annagu waxaan wadnaa ninkaas xildhibaankaas Cabdiqaadir. Waxaan maanta u soconnaana muhiimaddeedu waa codkii. Ma naga ballan qaadaysa inaad codkaana siinaysaan?
Waxaannu saaka ka soo bilownay maxay madaxa saree jaraa horta ilaa maantoo dhan waan soconnay, iminkana saacaddanaan soconnaa. Waxaan idiinku dambaysiinnay, waxaan isnidhi waa dhiiggoogiyo iyagu waa u dulqaadanayaan, wayna sugi karaan, saasaannu isnidhi. Soo sidaa maaha? Haa, anugu waxaan ka mid ahay nimanka dhulkan wax ka dhisa ee qurbajoogta ka mid ahay, ee wixii aan dhisnay uu ka mid yahay masaajidka aad ku cibaadaystaanuu ka mid yahay. Cabdilqaadir iskama iman, laakiin xul buu ku yimid. Nin iska yimid oo halkan iskeenay ma aha. Waa nin ay tolku soo xuleen, waa nin aan meel kastaba ka soo egnay. Way ka maarsami weyday inaannu dooranno. Idinkana saasaan maanta inagu wadnaa inaad codka nagu siisaan. Cabdilqaadir, sidaad u og tihiin, waxaa iska dhalay labadii saldanood ee meeshan caanka ka ahayd, saldanadii Sheekh Muuse Cadde iyo saldanadii Xaajoobsiiye. Labadaana maxaa lagu yaqaanay? Karti baa lagu yaqaanay.
Waxaan xildhibaana leenahay goolaha Baki inooga sharaxanna waa la ogyahay, inankayni waa ka mid. Inaan sidaa aan u soo dhowayno, codka u siinno, diyaar mawtiin?
21-ka sannad waxaad ku abtirsanaysa inaad faa'iidadeedii haystaan. Inankiini waa wadnaa oo Cabdiqaadir Maxamed Daahir Xaajiya.
Maanta ya rag iyo dumarna ninkaa walaalkayaa Ilaahay dartii baad ku siinaysiin. Waxa weeye haddii aan Ilaahay dartii laysku xidhin, waxba ma hagaagaan.
Bulshadu waxay u baahan tahay kolley dad mutacalima oo da'yara oo wax u qabta. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdiqaadir waan siinaynaa codka.
Annana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si gaaban meel gaaban Ilaahay ka siiyo, kaalin fudud Ilaahay ka siiyo, annagana Ilaahay inuu naga aqbalo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kale murashax Cabdiqaadir Maxamed Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Baki, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 101, ayaa bulshada uga mahad celiyay soo dhoweynta ay u sameeyeen, wuxuuna ka codsaday inay codka ay ugu hiiliyaan.
Markaanu maanta waxaan idiga codsanayna codkiina inaad siisaan insha Allah hadduu la dhahdo, si aan waxaa idigu fuliyo insha Allah hadduu la dhahdo. Waxaan idiga codsanayaa 31-ka Mey Iyo codka inaad siisaan nambarkayga waa 101, insha Allah. Abtiyaasha iyo habray waxaan ka codsanayaa codka igu deeqa maalintaas. Mahadsantiin saad noo soo dhaweyseen. Anu horta inaan kiini baan ahay, meelan idba dhaafsanayn. Maantana waxaan ahay musharax dowlad deegaana. Waxaa igu jira waa damac ah inaan maanta noqdo maayarnimada degmada Baki. Kolley xildhibaanaduna hawl kale ma qabtaane, waxay qabtaan waxa weeyaan waxa ugu horeysa waa qashinka. Qashinkaanu idiga guri, caafimaadkaan idinla shaqaynaynaa, iskuuladaan idin hagaajinaynaa, dayactiraynaa, dowladdaan idigu xidhanaa, insha Allah haddaan dhahdo.